Inta dalka Maraykanka dembi ka gasho, ha yaraado, ha weynaado, ha dhicisoowo, aad carartidoo Soomaaliya aad ku degtidoo ku badbaadid, kiiskaas waa soo dhammaaday. Bishii ugu dambeysay, labadii bilood, saddexdii bilood oo ugu dambeysay, waxaan la kulmaynaa ama arkaynaa laba kiis oo kiisaskaas oo ahaayo dad dembi intay ka galeen dalka Maraykanka, ayagoo ku damaashaadaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, ciidamada booliiska ee Muqdisho ay soo qabteen, ay ku wareejiyeen dalka Maraykanka ciidamadooda FBI da, haddana dib loogu soo celiyay dalka Maraykanka si loo maxkamadeeyo ama dembiyadooda loogu qaado. Sheekada wiilkanaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Hanad Cabdulle. Wiilkan waa wiil Soomaaliya, wuxuu deganaan jiray gobolka Ohio, magaaladiisa Columbus, Ohio. Wiilkan 2021-dii bishii sagaalaad ayay waxay ku dileen asaga iyo wiil kaloo saaxiibo ay yihiin oo magaciisa la yidhaahdo Tahiir Saciid, wiil kale oo ajanabi ah oo magaciisa la yidhaahdo Praise Bansang oo jiro 24 sano. Si la sheegaya, wiilkaasi markay dilayeen wuxuu dhex fadhiyay ama uu ku dhex jiray gaarigiisa. Nimankaana sidaas ayay xabad ugu dhufteen, meeshaas ayuu wiilkiina ku dhintay, Praise Bansang. Isla markii ay dileen nimankani, adiga kolley caawimaad meelay ka heleen lama yaqaano, laakiin dalka waa ka baxeen. Dalka markay ka baxeen, dowladdii ay ogaatay, ay ku caddaatay nimankani ayaga inay ahaayeen dadka qofka dilay wiilka. Waa la raadiyey, waa la meel walbaa laga raadiyey, waa la waayey. Waxaa lagu qoray listiga la geliyey, listiga oo wantedka ah. Waxaana la ogaaday macnaha FBI da iyo baaritaano iyo waxay sameynayaan meelaha tigidka iyo wixii dhanba way arkeen. Adiga ugu dambeyntii bishii shanaad ee sanadkan 2026-dii ayaa Hanad Cabdulle waxaa laga soo qabtay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaana soo qabtay ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya, waxayna ku wareejiyeen ugu dambeyntii ciidamada FBI da iyo marshalka dalka Maraykanka. Isla markaasna ayagii ayaa dib loogu u soo celiyey Hanad, wuxuuna joogaa hadda Columbus, Ohio, meeshaasi oo maxkamad iyo dembigiisii uu galay lagu qaadi doono, uuna ku muteysan doono xabsi. Waxaa intaasi ku dheer, ninka la yidhaahda Tahiir Saciid asaga ilaa hadeertaan waa la la-yahay, laakiin wararka inta ugu dambeysay waxay sheegayaan Tahiir in uu ka mid yahay asagana dadka ku nool oo ku dhuumaaleysanaya dalka Soomaaliya, waa sida ayaga hadalka u dhigeen. Laakiinse aniga mararka qaarkood waxaa isweydiiyaa laba su-aalba waa isweydiiyaa. Su-aasha koowaad oo ah, waalidiinta Soomaaliyeed marka hore ilmahooda ma qabsadaan oo dhibka iyo dilka inay gacan ku dhiiglayaal ay noqdaan kama celiyaan, laakiin markuu wiilka gacan ku dhiigla uu noqdo, uu dilo, ayaa tolka inta lagu dhexdhaca qabiil qabiil iyo balaaya lacag la aruuriyaa la rabaa wiilka in la qariyo ama guriga la hoos gashto. Adiga markii shalay uu dadka dila, mideeda kale qof gacan ku dhiigla ah oo dhiig galay see guri ugu haysanaysaa? Marka koowaad hadduuba qofka gacan ku dhiigla yahay oo qof dilay, qofka ugu horey haddaad adi dili karin, dadka dilaya faraha ka saar. Haddaad sharciga ha qaato cunugaasi, qofkaasi waxa dembiga uu galay sharcigiisa ha qaato. Laakiin Soomaaliya saas ma naqin, munaafiqnimadiyaa naga badatay. Hoostaa la gashanaya cunuga, qofkii hoostaa la gashanaya, uu dila alla qofkaan waa qof dhiig leh, waa qof saane babab, halkaasaa la gashanaya. Haye, midda kale aan rabay inaan weydiiyo waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ee dadkan ka qabanayo Muqdisho kasoo qabanayo. Ma laga yaabaa inaad su-aal weydiisaan markaad qofka qabanaysaan, aad ku wareejinaysaan? Horta ma xuma inaad macnaha la shaqaysaan booliisyada adduunka intii kale, because adinkaba kiis noocaas oo kale intuu idinka soo gala waa laydinka soo tegi karaa. Laakiin su-aashaan rabay inaan weydiiyo, maadaama madaxweynaha dalkani uu dhahayay dalka Soomaaliya no government, no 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 police uu dhahayay, maxaa loo weydiin waaye, loo dhihi waaye dadkani hadda lagu soo qabanayo oo dalka Maraykanka lagu soo celinayaa soo celiyey? Ma la weydiiyey? Maadaama uu dhahay dal no police, dad Soomaaliya dowlad ma lahan, police ma lahan, dad corrupt waa, soo ma la dhehayni? Mase corruptigii camal uu ku shaqaysanayaayo 100 100 dollar iyo 200 200 dollara dadkan lagu soo xareynaya? Harono ma garanayo. Laakiinse in qofkii dembi gala meel walba, qofkii qof dila meel walba uu gala dabada lasoo qabto, aniga waa jecla, waa rabaa qof walba dembigiisa in lagu qaado waa rabaa, because adduunkaba kala dambeyn ma dhacayso.
Haddii ahaan lahayd tan diinta Islaamka lagu qaadayana, waa qofkii qof dila, qataluu, hala yaaciya, asagana kurka ha laga jaro.
Dowladda Soomaaliya maalmahan dambe waxaad u malaysaa inay daacadnimo aad iyo aad ah, aad iyo aad ah ay u muujinayso FBI da iyo qolyahan waaxda dambe baarista dalka Maraykanka inay u muujinaysaa u malaysaa. Maalin dhaweytaa wuxuu ahaa wiilkii lagu magacaabay hebelka Iidle miyuu ahaa magaciisi fiican hadda ma xasuusto. Waxaa weye la sheegay inuu ka mid ahaa dadyowga madaxda u ahaa lacagihii Feeding Our Future, lacagihii la lahaa ee weliba laga dhacay gobolka Minnesota, ee weliba Soomaalidii halkaa ku nooleed inay dhaceen la sheegay. Wiilkii asagaa maalin dhaweyta lasoo qabanayay waxaa laga soo qabtay magaalada Muqdisho. Weliba waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya in ninka isaga ay ku wareejisay FBI dalka Maraykanka, ay u gacangeliyeen. Weliba halkaa ayada intii markab laga saaray, weliba halka ayada yani waxaa weye laga ambibixiyaa la sheegay. Haddana maanta, haddana hadda waxaa la arkayaa wiil kaloo Soomaaliyeed oo weliba waxaan arkaynaa in dil intuu geystay weliba lagala soo cararay dalka Maraykanka, weliba Soomaaliya la keenay. Ayaa la sheegayaa in ninka isaga intii gacanta booliska ee ciidamada gobolka Banaadir intay kusoo dhigeen ay kadibna u gacangeliyeen waxaa weye FBI dalka Maraykanka, ay dhaheen waa kan dilaagii, qabsada. Waxaad u malaysaa wada shaqaynta ka dhexaysa FBI da iyo sidoo kale ciidamada booliska ee waxaa weeye muxuu ahaye dowladda federaalka Soomaaliya inay aad iyo aad waxaa weeye u wanaagsananayso. Laakiin su-aal ma isweydiisay: Soomaaliya maxay saan o dhan daacad ugu noqotay? Maxay tahay sababta keentay in maanta FBI dalka Maraykanka loo gacangeliyo shaksi wax soo dilay iyo weliba sidoo kale shaksi wax soo dhacay? Ma isweydiisay su-aasha ayada? Dowladda dalka Maraykanka waxaa weeye sideedaba saan hore kugu sheegayba, dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa inay meel burburtay oo baaba'day inay tahay, inay dowlad ka jirin. Saa hadda maqlayseenbu madaxweynaha waxaa weeye Trump wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin, inaysan madax ka jirin, inaysan boolis ka jirin, inaysan wax sharciga ka jirin uu aaminsan yahay. Laakiin still haddana isagiiba wuxuu dalbanayaa ciddii wax dishay in Soomaaliya ay usoo gacangeliso, intay soo qabatay waxa weye gacanta ka soo saaraan FBI da, iyo sidoo kale ciddii wax dhacday in intii lasoo qabto Soomaaliya laga soo qabto in loo gacangeliyo FBI da. Isagii baa codsanayo. At the same time Soomaaliya waxay muujinaysaa daacadnimo aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin sababtaa waxay tahay, jawaabtii oo kooban, Soomaaliya waa xaas, mar walbaba waa xaas. Xaaskaaga mar walbo oo aad u roonaato, aad wax siiso, aad jeebadda u furto, aad tidhaahdo hoo xaaskaygey, xaajiyadda hoo qaada aad tidhaahdo, maxay kuu muujinaysaa? Wax walbo oo aad jeceshahay inay kuu samaysay rabtaa. Xaaskaaga mar walbood jeebadaada intaad u furto tidhaahdo adigaa iska leh, waxaad doonta kala bax, hadda xaaskaaga xitaa kuma diidi karto inaad maanta tidhaahdo waxaan doonayaa in dhulka intaad jiifato aan saacado kugu dul fadhiyo, kuma diidaysa xitaa, oo aan kugu tutunto haddaa dhahdo xitaa aan kugu tutunto, kuma diidi karto. Soomaaliya marka waxaa weeye waa xaas la qabo oo ay qabaan qolyahan Khaliiji, muxuu ahaye Khaliijka, waxaa weye muxuu ahaye Imaaraadka iyo qolyahan ay qabaan, iyo sidoo kale Maraykanka uu yahay ninka ugu weyn oo waxaa weeye maanta wuxuu doona ka samaysan karo. Maraykanka Soomaaliya ku dhawaaqaan arkaynay inuu Soomaaliya doonaya inuu xiriir gebiyahaan u jaro, dhaqaalihii uu siin jiray uu hore oo goostay. Sidoo kalena haddeertaan ciidamada uu waxa weye dhaqaalaha siinaya inuu yidhi bisha December ee bisha 12aad July naftan u gaarta insha Allah, oo waxa weye sanadkan gudihiisa ah inuu ku dhawaaqay in gebi ahaanbu uu yidhi waxa weye aniga waxaan doonayaa in aan waxa weeye idin iraahdo waxba idinma hayo, ciidamo waxaan siina idinma hayo, waayo Maraykanka dhaqaal burbur buu galay, lacaga intaasoo dhowr boqol oo bilyan lacaga ka khasaartay oo dagaalka Iiraan uu ku khasaaray. Soo marka Soomaaliya wax uu u haya ilaah wata ma jirto. Soo Soomaaliya waxay muujinaysaa marka inay leedahay rabitaan ah saad horey ugu samayn jirta ma idii samaysid, daacad baan kuu noqonaya, waxa hartaan kuu samaynaya, macnaha inay taagan tahay Soomaaliya. Laakiin la leeyahay no, waan kaa dhergay, markaan wixii ka dambeeyo saan dhaqaalahaagii waxa weye khayraadkaaga u qaadanaya waan kaa dhergay, lacagaha intaan kaa faa'iida anay igaga filan, intaan ku siinayn adigu baan kaa qaaday in la leeyahay. Laakiin aan fahmi laanahay war ummadda Soomaaliyeed gooray wax fahmi doonaan Ilaahay waa oge. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay daacadnimada inta badan ee muujisay waxay kuu muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay leedahay waxaa weeye annaga saa doontaan naga yeeshay. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan midka xigaan ku kulmi doono, baladan kaaga tagay bal gaarsiiye.